بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناة الوسام. Kusoo dhawaada, halkani waa kanaalka Wisaam uga barateen inuu idiin soo gudbiyo duruuso ku saabsan luqadda Carabiga. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ku qaadan doonaa qawaacid duruusta Carabiga, qawaaciddooda ayaan ku qaadan doonaa. Waa kitaabka naxwaha ayaan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waa darsiga ugu horreeyaan bilaabayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inuu Ilaahay noo fududeeyo ayaan rajaynayna hadduu Ilahay yidhahdo insha Allahu tacaala. بسم الله الرحمن الرحيم. اللغة العربية، النحو، الدرس الأول. الدرس الأول: الكلام. بسم الله الرحمن الرحيم. اللغة العربية، maadada aan qaadanayna waa naxwaha, qawaacidda luqadda Carabiga. Darsigana waa darsiga ugu horreeyey. Darsiga ugu horreeyey waxaan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala alkalaamu ayaan ku qaadan doonaa. Kalaam ayaan ka bilaabaynaa. Alkalaamu, kalaam, huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Alkalaamu waxaa la yidhahdaa huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Alkalaamu, hadalka naxwaha, hadalka luqadda Carabiga waxuu ka kooban yahay. Alkalaamu waa hadal. Huwa kalaamka, allafdu waa lafdi. Kalaamka allafdu waa lafdi. Almurakabu, lafdigaasoo almurakabu laysa saaray, laba layska saaray iyo wax ka badan. Almufiidu, wax faa'iideynaya haddana, lafdigaasoo almufiidu wax faa'iideynaya, bilwadci, wadcina ku faa'iideynayo. Wadci luqadda Carabiga, macnaha Carabiga wax ku faa'iideya la iska yidhahdaa. Waan u tegi doonaa faahfaahintiisa. Awalan, allafdu markii lagu leeyahay lafdi, waa maxay lafdiga? Allafdu waxaa la yidhaahdaa huwa asawtu almushtamilu calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iyati. Allafdu, lafdiga waxa waaye, huwa assawtu, waa dhawaq. Sawt ayaa lafdi la yidhaahdaa. Waxaan sawt ahayn ma naqanaya marka kalaam. Huwa asawtu, sawtkaasoo almushtamilu kulminaya calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya. Dhawaqa ayaa iska badan. Markii sawt ugu yidhaahdo sawt, wax walbaa soo gelayo, wax walba oo dhawaaq ah sawtka uu soo gelaya. Laakiin qeyd, macnaha shardi kale ayaa ku jira oo ah almushtamilu calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya. Waa shardi sawt inuu ahaado lafdiga, haddana waa inuu kulmiyaa xuruufta hangaada qaarkooda, xuruufta hangaada qaar ka mid ah inuu kulmiyaa. Almushtamilu calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iyati, xuruufta hangaada qaar ka mid ah inuu kulmiyaa. Tusaale, Muxamed oo kale, lafdiga Muxamed. Muxamed waa lafdi hadda, liannahu sawt waaye, wuxuuna kulmiyey xuruufta hangaada qaar ka mid ah oo miim iyo xa iyo miim kale iyo daal ayuu ka kooban yahay. Kitaab oo kale, kitaab, kaaf iyo ta iyo alif iyo ba waa xuruufulhijaa'iya qaar ka mid ayuu kulmiyey. Kitaab markaan ku idhaahdo sawt, waxaa haysataa lafdigaa haysataa adiga. Markaa lafdiga shardigiisana waxaa laga helay sawtkii iyo xuruufta hangaadii qaar ka mid ah, mithla Muxamedin, kitaabin, beyt, shajara, baqara, waa kuwan oo dhan waa lafdi. Marka yakhruju bihi, waxaa ku baxaya meeshan oo lafdiga asawt almushtamilu calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya alkitaaba. Kitaaba ayaa baxaysa, qoraal meel waxa ku qortay, ku xariiqday, lafdi lama yidhahdo kaasi xagga naxwada, dhanka naxwada markaan ka eegayno lafdi lama yidhaahdo. Yakhruju bihi alkitaabatu walishaaratu, tilmaan ayaa baxayso. Qof baa wax ku weydiiya, waa u tilmaantay, marka fartaada ugu tilmaantay amba madaxa ayaa ugu tilmaantay, kaasi kalaam ma naqana, macnaha lafdi ma aha, kaas lafdi ma aha, intaasaa ku baxayso. Almurakabu, murakab la yidhi, murakab waxaa la yidhahdaa maa turukiba ama maa tarakaba min kalimatayni fa akthar. Maa turukiba, midka laysa saaray, min kalimatayni, laba kelmad layska saaray, fa akthara iyo ka badan, laba kelmad iyo ka badan midka laysa saaray waxaa la yidhahdaa murakab. Murakabka marka laba qayb waa maa tarakaba min kalimatayni fa akthara, laba kelmad iyo ka badan midka layska saaray. Murakabka waxaan u qaybinayna marka laba qayb: murakab oo taam ah iyo murakab naaqis ayaan leenahay. Taam Buuxa iyo mid naaqis aan oo macnaha aan buuxin. Midka taamka ah waxa waaye huwa maa afaada, halkan waxaa ka maqan ma, huwa maa afaada faa'idatan yaxsunu asukuutu calayha. Murakab taam ayaa la yidhahdaa. Markaa waa midka wax faa'iideynayo, faa'iido ay habboon tahay in lagu dul istaago. Waan gaari doonaa kaasi, lafdiga mufiidka ayaa la yidhahdaa. Marka taam waa markaas kan waa murakab. Maa afaada, midka faa'iideynaya, faa'idatan, faa'iido, yaxsunu, ay wanaagsan tahay, assukuutu, in lagu aamuso, calayha, faa'iidadaasi dusheeda inaad ku aamusto. Tusaale, zaydun qaa'imun ayaa tidhi, zaydun qaa'imun, khalaas, warka waa dhammaaday. Waa laba kelmad iska saarna. Zaydun waa macnaha kelimad, qaa'imun waa kelimad kale. Marka waa labadaas la iska saaray. Marka jumla waa marka zaydun qaa'imun, uu taagan yahay. Kharaja caliyun, Cali wuu baxay. Murakab waa laba kelmad la iska saaray. دخل المعلم في الفصل وليك ما ترك من كلمتين فأكثر. Marka ناقص iyo mid naaqise, murakab naaqise. Murakabka naaqiska maa turukiba, midka laysa saaray, min kalimatayni, laba kelmad layska saaray waa, fa akthara, ka badan, walam yufid macnan, laba kelmad iyo ka badan ayaa layska saaray, wax macno ahna ma faa'iideynin. Maa turikiba min kalimatayni fa akthara walam yufid macnan, macnana ma faa'iideynin. Tusaale, mithla, tusaale, in xadara almucallimu. In xadara almucallimu, meeqa kelmad waa? In xadara almucallimu saddex waay. Faa'iide lama haya marka, leanna qofkan wuxuu leeyahay in xadara almucallimu, mucallimka hadduu yimaado, faa'iido maarata in lagu aamuso ay habboon tahay miya? Maaha. Marka murakab waaye, wamaca dalika laakiinse naaqis aan leenahay, marka taam ma aha. Kitaabu naxwi, kitaabka naxwaha oo kale. Kitaabu naxwi, kitaabka naxwaha muxuu yahay? Marka laguma istaagi karo halkaa, laguma istaagi karo, ma fiicno inuu ku istaagtid. Marka saa darteed marka faa'iido kalaam ma naqanayo hadalkan, hadalkani kalaam ma naqanayo. Almufiidu waxaan leenahay kalaamkaasoo lafdigaasoo almufiidu wax faa'iideynayo, wahuwa maa afaada faa'idatan yaxsunu asukuutu calayha lissaamici. Wahuwa asagana waxa waaye mufiidka maa afaada, maa waaye afaada faa'iideynaya, faa'idatan, faa'iido, yaxsunu ay fiican tahay, asukuutu calayha, in lagu aamuso dusheeda, lissaamici, midka maqlayo, midka dhegeysanayo wax u faa'iideynaya. Markaa midka wax dhegeysanaya wax u faa'iideynaya, yaxsunu sukuutu calayha lissaamici, saamica u faa'iideeyo, qofka ku dhegeysanaya. Macnaha qofka adiga ku dhegeysanayo hadalka adiga inaad ku istaagto way ku habboon tahay. Saamicana, qofka ku dhegeysanayana waxbuu ka faa'iidayaa. Tusaale, allahu rabbuna wa muxammadun rasuuluna. Allahu rabbuna, Allah waa rabbigeena, muxamed rasuuluna, muxamedna waa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Hadal mufiid waa kan. Waidaa lam yufid, hadduusan wax faa'iideynin, lisaamici saamica shay, waidaa lam yufid lisaamici shay-an, saamica midka dhegaysanaya warkaaga, shay-an shay hadduusan u faa'iideynin, falaysa bikalaamin, kaasi kalaam ma ahan. Falaysa bikalaamin, hadalkaasi kalaam ma naqanayo. Midka hadda aan soo sheegnay oo kale waaye, in xadara almucallimu, in dakhala almucallimu, aka in qaama zaydun, Zayd hadduu u istaago, hadalkaasi o dhan wax ma faa'iideynayo. Bilwadci ayaa la yidhi, bilwadci ku faa'iideynayo. Maxaa lafdigaasoo almurakabu almufiid wax faa'iideynayo bilwadci ku faa'iideya leedahay. Wadci waxaa laga wadaa ay an yakuuna, waa inuu ahaada, alkalaamu, kalaamka, qad jaa'a, inuu ku yimid, bilwadci alcarabiyi, wadciga carabta, dejinta carabta inuu ku imaaday, sida carabta u dejisay. Fakalaamu gayri alcarabi, carabta, fakalaamu gayri alcarabi, carabta kalaamkooda geyrkooda, laa yucaddu, laguma tiriyo, kalaaman, kalaam laguma tirinaayo, cinda annuxaati, naxwooleyda agteeda. Waxa maatan af Soomaaliga oo kale ama Ingiriiska oo kale ama luqada kale, maaragtay Turkiga, cajamiga wixii ah laguma tirinayo, kalaam lama dhahayo cinda annuxaati. Ama cinda allugawiyiina kalaamaa la iska yidhahda hadii la rabo. Idan marka waa intaasi kalaamka. Idan marka wuxuu leeyahay alkalaamu, kalaamka, laa yakuunu, ma naqanayo, kalaaman, hadal ma naqanayo, ilaa ida ijtamacat fiihi arbacatu quyuudin. Halkaa waa arbacatu quyuudin, dabcan qalinka ayaa markaasi ku dafay. Ilaa ida ijtamacat, ay ku kulanto, fiihi, dhexdiisa, arbacatu quyuudin. Arbacatu quyuudin ayaa laga wadaa halkaasi, afar qeyd midka kulmiya. Afarta qeyd waa kuwa hadduu soo sheegnay: allafdu, Almurakabu, almufiidu, alwadcu. Intaas inuu kulmiya waa, intaasi waa inuu kulmiya. Miithaaladu ay ku kulmeen oo afartan ay ku kulmeen qeyd, miithaaladooda way fara badan yihiin miithaala dabcan. Afar baan ka soo qaadanaynaa. Amhilatun ijtamacat fiiha alarbacatu, miithaalo ay ku kulmeen dhexdeeda afartii oo qeyd ay ku kulmeen. Amhilatun ijtamacat, amhiladaasoo ijtamacat ay ku kulmeen, fiiha amhilada dhexdooda, alarbacatu afartii, waa afartii lafdiga iyo murakabka iyo mufiidka iyo wadciga. Alcilmu naaficun, alkitaabu mufiidun, kharaja almucallimu ama kharaja alطaalibu, ardayga wuu baxay. Yaxduru shaykhu, shaykha wuu imaanayaa. Alcilmu cilmigii naaficun mid wax anfacayo wa. Alkitaabu kitaabkii mufiidun mid wax faa'iideynayo wa. Kharaja alطaalibu, ardaygii wuu baxay. Yaxduru shaykhu, shaykhii wuu imaaday. Hadalka intaan un kalaam waa kalaam waaye, liannahu fiiri afarta sharti ma ka helaysaa? Haa, lafdi waa la helay, murakab waa la helay, cilmi iyo naafic waa murakab, mufiid waa waxbuu faa'iideynaya in lagu aamuso ay ku habboontahay halkaa. Ya bilwadci waa haddana carabi ayuu ku qoran yahay, carabi ayuu ku degsan yahay. Marka insha Allahu tacaala halkaas ayaan ku reebaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Casharada xigana waxaan hore usii wadi doonaa hadalkan hadda kalaamka ayaan ku dhamaynay, kelimadii iyo wixii kale saas ayaan usii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wabillahi towfiiq.